Kitaabka Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat laydhaa, Doctor Cabduraxmaan Ra'fat Baasha waxa uu alifay Suwarun min Xayaati Saxaaba oo xagga ragga ah. Waxaa kaluu alifay Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat oo xagga dumarka ah, oo aynu u baahan nahay inaynu diraasayno, akhrisanno dhaqankoodii, cilmigoogii iyo saamayntii baaxadda lahayd ee ay mujtamaca muslimka ku lahaayeen. Dumarkaa culimada ah, ta ugu weyn ee farta markiiba lagu fiiqahayo waa hooyo Caaisha ridwaanullaahi tacaala calayha. Imaamu Zuhri, Shihaabuddiin Azuhri, oo taabici ahaayoo ardaydii Caaisha ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Low jumica cilmu Caaishata ilaa cilmi jamiici ummahaati almu'miniin wa cilmi jamiici annisaa lakaana cilmu Caaishata afdal." Haddii cilmiga Caaisha loo geyn lahaayoo la barbar dhigi lahaa cilmiga dumarka ummahaatulmu'miniinka kale iyo cilmiga dumarka adduun weynaha oo dhan, cilmiga hooyo Caaisha ayaa ka fadli badnaan lahaa, ka fara badnaan lahaa, ka qiimo iyo qaayo badnaan lahaa. Cadaa Ibnu Abi Rabaax oo taabici ahaa oo ardaydii ka aflaxday madrasadii hooyo Caaisha ahaa, isna wuxuu yidhi: "Kaanat Caaishatu afqaha annaas wa aclama annaas wa axsana annaasi ra'yan fi lcaama." Hooyo Caaisha waxay ahayd dadka ruuxa ugu faqiisan, dadka ruuxa ugu cilmiga badan. Muu oranin aclama annisaa ama afqaha annisaa, ee wuxuu yidhi afqaha annaas, aclama annaas. Culimadu siirada kolka ay ka hadlayaan, sababta ama sababaha kala duwan ee Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ku keenay inuu guurkiisu farabato oo reero kala duwan, qabaa'il kala duwan iyo mujtamacyo kala duwan uu dumar ka guursado, kolka ay ka sheekaynayaan sababaha waxa ay ku daraan alxikma altacliimiya, xikmad ku salaysan xagga jaanibka waxbarashada iyo ku faafinta cilmiga lagu faafinayo dumarka kala duwan. Waayo, gabadh qura ama laba dumaroo qura hadduu nebigu guursado oo hal qoys ama hal qabiilunuu gabadh ka guursado, ama laba qabiil ama laba qoys ama saddex, waxa weeye lama heleen dumar fara badan oo culimo ah oo qabaa'ilka kala duwan ka mid ah oo qabaa'ilka kala duwan cilmiga gaadhsiiya. Waayo oo cilmigii ma aha un kan la yeedhinayo, ee cilmi kale ayaa jira oo la dhaqanka iyo la fadhiisiga iyo la saaxiibidda nebiga lagu helayo sala Allahu calayhi wasalam, axkaamta dumarka, axkaamta qoysku sida ay iskula kulmayaan, siday iskula dhaqmayaan, siday iskula mucaamaloonayaan. Aalaa waxaa marti looga yahay dumarkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa ahaa ee si bracticaala iyo si qowli ah iyo si dhaqan ahaanaba cilmiga iyo axkaamta iyo eedaabta suuban Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uga qaatay. Xagga taabiciyiinta ama taabiciyaadka kolka aynu eegno, Xafsa bintu Siriin gabadhii la oran jiray waxa ay ka mid ahayd culimmadii waaweynaa ee xagga dumarka ahaa ee ka soo baxay taabiciyaadka. Waxaan leeyahay Xafsa bintu Saciid Ibnulmusayib. Xafsa bintu, labaduba way jiraan. Xafsa bintu Siriin oo Moxamed Ibnu Siiriin la walaal ah way jirtaayoo culimada waaweyn ee taabiciyaadkay ka mid ahayd. Xafsa oo ina Saciid Ibnulmusayib ah oo taabicigii weynaaye Abu Hureyre ardaygiisa ahaa ee Saciid Ibnulmusayib inantiisa ahaydna way jirtay. Waa laba Xafsa oo culimada ugu caansan taabiciyaadka ka mid ahaa. Laakiin taan doonayo iminka inaan qisadeeda sheegaay waxay tahay taabicigii weynaaye Saciid Ibnulmusayib ee ardaygii Abu Hureyre ahaa inantiisii Xafse la oran jiray. Caalimadu weyn bay ahayd. Aabbaheed ayaa ay cilmiga ka qaadatay. Sawjkeedii ama saygeedii ayaa maalin maalmaha ka mida gu'iisii qaatay, isaga oo doonaya inuu aqalka ka baxo oo uu aado masaajidka oo uu cilmiga ka soo dalbo xaaskiisan Xafsa aabbaheed Saciid Ibnulmusayib.
Markaasay qabatay, faraqa ayay ku dhegtay. Waxay ku tiri, halkeebaad u socotaa? Wuxuu yidhi, majliskii aabbahaa Saciid ayaan tegayaayoo cilmiga inaan ka soo bartaan doonaya. Waxay ku tiri, ijlis, halkan fadhiiso, ucallimuka cilma Saciidin, aabbahay Saciid cilmigiisaba anaa ku barayo kuu hayee, halkan iska fadhiiso oo waxba majliskii aabbaha tegi, bay tiri. Halkiibay cilmigii aabbaheed Saciid uu hayay ku shubtay. Waxaa ka mid ahaa dumarka cajabta badan ee cilmiga bartay, mujtamacaadkoogiina ka saaray umminimada ama jahliga, ee dumar intay dhaafeen ragga culimo u noqday ee ay raggu cilmigoogii ka maarmi waayeen, gabadhii la oran jiray Faatima ee uu dhalay imaamkii la oran jiray Muxamed ibnu Axmed Assamarqandiy. Aabbaheed wuxuu ahaa caalimkii culimada Xanafiyada. Iyaduna aabbaheed bay cilmigii ka nuugtay ay ka baratay, siday hooyo Caaishiba sawjkeedii Nebi Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam cilmiga uga nuugtay. Hooyo Saynab iyo hooyo Faatimana aabbahood Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam cilmiga ay uga barteen. Faadimi aabbaheed Muxamed ibnu Axmed Asamarqandiyi rag fara badan baa inantii Faadimo ka soo doonay oo ku yidhi, inantaada caalimadda a noo guuri. Maanta xagga lacag la isku qiimeeyo, awal dumarka waxaa lagu xulan jiray, dumarkuna ragga ay ku xulan jireen aqoonta iyo cilmiga iyo qaayaha ay leeyihiin. Muxamed ibnu Axmed Asamarqandiyi kolkii inantiisii Faadima ay madaxdii iyo boqoradii kala duwanaa ka soo dooneen, wuu u diiday. Wuxuu u guuriyey arday ardaydiisa ka mid ahaayoo xerow oo hor fadhiyo oo Calaa-uddiin Alkaasaani la yidhaahdo ayuu inantiisii Faadimo u guuriyey. Sababtuu inantiisa Faadima xerowgaa ugu dooray ee tujaartii iyo boqoradii iyo madaxdii uu u weydaariyey waxay ahayd xerowgiisa Calaa-uddiin Alkaasaani aad buu cilmiga uga nuugay. Wuxuu gaadhay heer kitaabkiisii Tuxfatulfuqahaa ee uu qoray uu ku sharxo kitaabka weyn ee la yidhaahdo Badaa'icu Sanaa'ic fii Tartiibi Asharaa'ic. Waa kutubta ugu waaweyn cilmiga fiqhiga Xanafiyada. Badaa'icu Sanaa'ic Xanafiyada wuxuu u joogaa halka Majmuuca Imaamu Nawawi Shaaficiyada u joogo. Waa kitaab madhabkii Xanafiyana sheegaya, madaahibtii kalena sheegaya, lana munaaqashoonaya, xujadana ku oogaya. Oo cilmigan afka casriga ee akaademiga kolkaynu ku hadalno, kitaab fiqhulmuqaarina wi oo isbarbar dhigaya madaahibtii kala duwanaa, sida Majmuuca Imaamu Nawawi iyo Bayaanka Cimraani agteenna ay ka yihiin. Markuu u guuriyey inantiisii ayaa Calaa-uddiin Alkaasaani sawjadiisii Faadimo cilmigeedii uu u baahday. Markaasuu cilmiga ka dhigan jiray. Markaasaa kitaabkaa uu sanifay ay ka sixi jirtay. Kutubta kaluu sanifayuu qorayana Faadimaa ka sixi jirtay. Ilaa ay ka saxdana waxba muu qori jirin, waxbana muu dhigi jirin. Markaasay culimmadu sheegeen xikmaddii cajabta badnayd ee ahayd: sharaxa tuxfatahu wa zawajahu ibnatahu. Tuxfat lfuqahaa weeye matnigu, sharxuna waa Badaa'icu Sanaa'ic fii Tartiibi Sharaa'ic. Yacni Moxamed ibnu Axmed Asamarqandi tuxfadiisii buu ardaygiisii Kaasaani u sharxayoo isaguna inantiisii buu u guuriyey. Markaa meherkii Faadimi wuxuu noqday sharixidii Tuxfatulfuqahaa la sharxayayo.